Ummad noocaas oo kale midiin joogta oo maris jiidaysa oo guriga nooca ka dhiso, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, guriga siduu u egyahay ka warama. Ummadaasaan hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxay ka bilowday rootiinkeena anagoo ukun dabka noo saaran tahay, ukun roodhi lagu dhajiyay dabka noo saaran tahay. Halkan sidoo kale waxaa uga jeedeen caano yoogad. Waxaan rabaa maanta inaan idin tuso caano yoogadka subaga sida looga saaro ama caanaha garoorka subaga sida looga saaro. Waxaan malaynayaa dad badan inay yaqaanaan, dad kale oo aqoon anaa tusaaya. War caanaha yoogadka waxaad samaysiin ama garoorka caadiga haddii aad marka soo gadatiin caanuhu dhanaanaan, waxaad ku shubaysaa mashiinka, biyaha ku daraysaa, kadibna dabka waxa saar, waad shiidaysaa. Markaad shiidid kabacdi wakaa saas kusoo baxayaa, subagaasaa kusoo baxaya. Subaga gaar ayaad uga bixin kartaa, ama waxaad sameyn kartaa ilmaha ayaad isla subaga ay kole siisiin kartaa, qaada ku siisiin kartaa, ama meel gooni ah ayaad dhigan kartaa. Ma fahanteen? Anigu waxaan sameeyaa gooni ayaan uga bixiyaa, weel baan ku aruuriyaa, kabacdi ayaan dabka u saaraa. Markay hargebsan yihiin markaasaan siiyaa. Aad iyo aad ayuu subaggu u fiican yahay. Waruuq waa ciyaalkii waxaan sameeyey, ukuntoodii baan siiyey, kadibna caanihii yoogadka ayaan siiyey. Dabka waxaan saartay hilib go'an. Maanta waxaan rabaa makaroona oo iyo chicken oo maaragta shiidan inaan sameeyo, duqad oo chickena. Miyaas ba halkan hilibkii ku shiidaysa aan dabka saaray oo aan biyaha ka riday, way shiiday. Halkaas marna ku shiidaysa, marna kasoo noqonaysa, way la shaqeysaa iyadoo intaa jikada igula jirtaa. Waa kaa hilibkii saasay u shiiday, khatar bay miyaas u shiiday. Halkana kaarood iyo toon baa ku shiiday, qaji. Waxaan rabaa duqad yar oo kaala iska araga maanta inaan ka sameeyo oon kasoo tuurno. Waan baxay, dukaanka aaday. Aniga xasaasiyadda hayso, kaniin baa doontay farmasiya halkan. Markaa dukaanka usoo maray, waxay igala ballantay inaan buskud iyo ice cream usoo gado, waan usoo gaday. Anigana sidoo kale baasta makaroonada ma cunay, waxaan soo gatay bariis iyo chicken. Halkaas waa kiilo ukun ah, waxaa idin tusay bacda madow ku jira kiilo ukun ah oo 27 rubiyana laga siiyaa. Halkan kiilo kiila la gadaa, ma fahanteen? Ukunta waxaa xasuusta Afrika markaan joogay inaan xabad ukun iyo laba xabo ukuna soo gadan jiray, ama iyadoo box ku jirto, laakiin halka kiilo kiilo baa sidii sonkortii bariiska lagu saarayaa. Wakaa bariiska aan soo gatay, bariiskooda waa bariis cad oo suugo yar oo beenbeen lagu daray iyo chicken yar. Intaa 10 rubi baa la gadaa, 10 rubi, 10 rubi aad iyo aad u yarta. Maaqa waxay tahay hadda 10 rubi wax yar waaye mooji waxay tahay. Miiskii aan tusay wasaqda badnaa waa hagaajiyay, dhag maro kalaan saaray, maradii hore waa ka qaaday yar, maradaas ayaan dhag ku siiyey. Tii wiilka wuu maqan yahay, caanihii wixii aan usoo gaday bay waxay ku haysaa sariirta korkeeda. Waxay leedahay Mukaram muxuu imaan waayey, kan yaa iskale, aniga kan yaa iskale, Mukaram wuu soo dhacay. Markii dambe caanihiisii wixiisi markuu cabay kabacdi baastadii ukunta aan u kariyey ayaan siiyey. Gabadhan waxay leedahay intay guriga dhan iga wasaqaysa baan ooyey. Waxaan ku yiri Allah, anigu waan ba'ayay, maalin kasta saan wuxuu xaaqay baan eber noqday. Haase tiri hooy anaa kaa xaaqay, way iga xaaqday, way garata wax beeri xaaqday. Kuwaas anaa duubayo, walaahi igama warqaan, marka dambe ay arkaysaa. Ilmahayga maalinta guriga markay joogaan waa sidaa, ilmihiinu noocaa ma yihiin. Markay aragtay waan sanka ku dhegay, tuuriya igu dhaqaaqday, wixii qashin ay ku ciyaaraysay ilaa banaanka ay ceyrsatay u tuuriyanaysaa. Gabadha iyo wiilka, gabadha ayaa ka dhib badan, ma garateen? Oo wiilku waa iska miskiin isagu. Waan orday, waxaan u socdaa Alfada ama supermarketka. Saacadii ayaa iga go-aysay oo dhiiq dhiiq lahayd, caanahoodina waa iyaga ka dhamaaday. Marka gurigan uga tegay labadooda, waan sii ordayaa, wax yar inoo jirtaa lugaa lagu tagaa, ma fahantay? Marka bacdaa aan idin tusayo adeegaa lagu soo qaataa, lacagtii aniga gacanta ku wato. Waxaa rabaa inaan soo adeegto wixii yaryarka iga dhidhimanaa sida caanaha iyo tookinkii saacadda in aan kasoo gato. Wata supermarketkeena guriga u dhow ama Alfadeena guriga u dhow waa noocaas saas u taalaa. Wadankan Alfo ayaa la dhahaa, ma garata? Mini market miyaa waxaan horta mise Alfo? Bal hadhow waan fiirina, ma aqaan Alfo market ma mini market weeyaan, ma garateen? Baasto ayaa naga maqnayd, baastadaasaan samey baan rabaa inaan gurto. Baasta number 10-ka ayaan qaataa, midda waaweyn bacda ku jirtana number 11 qaataa. Waa ujeedeen, number 10 meesha xoogaa ku gurtay, number 11 hal xabaa ka qaata. Waa nacamna, way waaweyn tahay.
Marka maalin baa isku dhex karis yar ilmaha uga kariyaa oo ma garateen. Waxaa kaloo qaatay sauce ama shiishiid, way iga dhamaatay, waan kusoo rita, ma garateen. Waxaasoo dhan waa sauce oo kala duwan, wuxuu doonaba ha ahaado. Geeda ina qaataan dabcay, laakiin waa idin tusayahay, qaali way igu noqotay, 30 iyo wax soo iska dhigay, ma fahanteen? Ilaa wadqabata islaantii iska kibrinayso meesha marmar taa idigu leh, ma fahanteen? Waxaa kaloo caanihii ay nii sheegay ka dhamaaday ayaan u qaadayaa. Aniga ilmahayga caanaha full creamka ama siiya, because caanaha oo kale oo aan full creamka ahayn waa bilaa dhadhan. Waagi hore waxaan siin jiray caanaha idin tusayo bilaa full creamka, laakiin maaliyahani way noqdeen. Hadda caane oo full cream u qaaday. Waxaa rabay inaan faasiliin gato, laakiin Ilaahay baan ku dhish, faasiliinka yarka 36 rubi waaye, waa nacay, waa iska daayay. Saliidaan damcay inaan qaato, haddana ma qaadano, saliidda xogaa ii taalay. War waxaan ku yiri buskudkaasaan markii dambe u qaaday ayaga. Waxaa isiri buskudka ha iska cuneen, ileen markaan tago waxay kuleeyihiin, "Maxaa noo soo gadeen?" Albaabka ayay kaaga hor imaanayaan, "Maxaa iisoo gaday? Maxaa iisoo gaday?" Waa iska garanaysiin islaane. Kaneecadii waayahan kaneeca eber naga dhigtay. Xabad waxaan qaatay biif baaf oo kaneeca ah ama filiid aan qaatay. Gurigii markii hore aan tusay oo kala daadsanaa, hoogsanaa oo bacsanaa, oo markaa alfada aadayay aan is iraa usoo noqotid, ayaan hadeer shaqadiisi bilaabay. Balse isdhahaantay ilmahan Ilaahay idinkugu dhashay, bal noocay yihiin ama se isdhahdhahayaan fiiri. War waa wareereysaa ayagoo dhan, walaan Ilaahay iska daayee, waa ilmo xaraaba gebigooda, ma fahatay? Aniga i wareeriyaan markaste. Gabadha iyo wiilkana, gabadha ka fudud, laakiin mararka qaarkood way kala daran yihiin. Waxay ciyaarsiinayaan, waxaan leeyahay xabad yaan biskooladaa madaxa inaga dhufana, seexdaa oo kule aan iga dhaafaan ku leeyahay, ma fahantay? Oo gurigayga baxa waan hagaajinaya, ayakana ma ogolaa. Maalintii dhan waa la boodboodaya, habeenkii dhan waa la boodboodaya, xitaa lama daalo. Anigu waan garan waayey, dadku way daalaan, iyagu ma daalaan. Maalintii isagu waa ogtiin, qur-aan buu dhigtaa, ma seexdo. Ayaduna hadduu isagu maqan yahay, iyadu ma seexato. Marka habeen iyo maalin bisasa loo boodboodayaa. Markas tiraa habeenka xitaa seexi, hurta qaban mayso, ma garata. Marka waxaan dhahay, ilmaha maxaa ka khaldan? Ma nafaqadaa ku yar? Walaahi sharabooyin fitamiin xataa waan siiyaa, hurta ma qabato. I don't know wax ka khaldan. Hurdada xitaa khasabaa looga keena. Hadda xitaa way igu toostay oo codka intaa kala gooyay aan la hadlay oo seexi, ma fahanti? Marka xilligan hadda codka saarayana waa 12-ka habeennimo bay noo tahay, ama 6 saac oo habeennimo, macnaha bar ayay noo tahay. Shaqadu aad iyo aad bay maanta iigu badnayd. Warniyahow, mar wax duub, mar shaqee, mar walaahi aniguna xataa codkayga waa ka dareemaysid, maanta waa xanuunsanaa, ma fahante? Xanuun iyo jajab baa lasoo toosay. Waayahan guri baa raadinayna, guri la-aan baana haysay, ma garateen? Gurigaana biyuhu kasoo darooraa, 3 bilood aan shubaa. Marka ma doonayo inaan 3 bilood shubo, waxaa rabaa inaan u gambiyo. 5-ta Nofembar ayay lacagtu iiga egtaa, iga dhamaanaysaa. Marka gurina waa la la-yahay, ma fahanteen? Marka xaalkeena waa iska bariga dhexe. Soo duceeyay inaan guri helo insha Allah. Wariga baxa, wariga baxa baan ku hayaa. Aysigaas ka daaranaya ayaa kaa damiyey. Kulayl saaid ah baan dareema, ma fahanteen? Marka go-i baan sariirtii ka tuuray. Waxaan sameeyey, waxaan rabaa inaan gurigan oo dhan dhaka siiyo. Haddana waan soo celiyey go-i, waan hurgufaya ilaa waan waalanahay. Marka sariirtan ku hurgufay baan qaaday waqti dib baan kasoo xasuustay. Waxaa kaloo sameeyey, go' ayaan soo bixiyey, go' aanaan rabaa inaan ku goglo, laakiin ilma Cali maxay dhaheen? "Annaga kula gogleyna." Ilma Cali markaan leeyahay waa erey aan iska dhaho ee ma ahan ina ayaka ilma Cali la dhaho, ma fahanteen? Ayagana waxay dhaheen, "Waan kula gogleynaa," ma fahanteen? Waridhaba, waridaay, waridaay, hay dhibinina baa ku haya, laakiin ayagu warkaasba maba kala ogaba. Adigoo goglaya sariirta laysku tuurayaa, lagu boodboodayaa. War iga soo fariistaan ku boodbooda haddaad doontiin, iga fariista baan leeyahay, ma fahanteen? Barkimihii baa ii haray. Go-aan ka waramo qurux badaya, go' maalin dhaweyd baa soo iibiyey, wuu cusub yahay. Waxaan maleeyaa markii labaad aan u saaro. Marka ma kala kacsan yahay go' aheen. Waxaan ku iri barkimihii bay leedahay, "Hooy, anaa kula gelinaya, anaa kula gelinaya." Waxba hayla gelin oo iga tagaan ku hayaa. Ayadii way wareerinaysaa day barkinta markaan meel saaray way soo ridaysaa. Hadda waxaan leeyahay jiifsoo seexda. Asagoo khudbad buu ii jeediyey, garan maayo waxay tahay. Soomaaligiisa ma fahmo, isaga Soomaali ma yaqaanaba, wax yaroo beenbeenu yaqaanaa.
Islaantii wareertay, mar hadday sii socotay, marse isu socotay. Hadda waxaa ii haray inaad tirtiro oo xaaqo bes. Waan xaaqay bay, waxaan ka wadaa inaad tirtiro kaliya ii hartay. Tirtirihii baan ayar soo qaatay, dhag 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 dhag, waan marmarinayaa. Wallaahi bilaahi tolaa, qof keligiisa oo isla gurigana aa ka shaqaysid, bariiskoodana aa u shaqaysid, wallaahi bilaahi waa dhib, ma garateen? Far keliya fool ma dhaqda awal bay Soomaali tiri. Warniyo, ma video baa duubtaa, ma ayakiibaa maxay ahayd haysaa, ma gurigaad ka shaqaysaa? Wallaahi bilaahi wareer waaye, ma fahantay? Keligaa waa la wareer waaye ay dhihi jiraan raaxa marku marka keligayaa waashay. Warniyo, adigu tirtiridii waa dhameeyey, xuwarkii aan igu daaline. Kabacdi roogiina meeshii baan soo dhigay. Vitamin C yar baan siinayaa. Waxaan arkay bishinta koo go'day gabadha, wiilkana waa iska siiyey. Saliid yar baan madaxa u mariyey labadoodaba. Anagu wax kala marsano, kareenka faasiliinkana wuu naga dhamaaday. Waa anigii maanta caawa intuu lacag badan noqday kasoo cararay, ma fahanteen? Boomaato yar baan markaa u qubeeyey, aan u mariyey bis. Kareen kalama marsano. Boomaatadana waa tii allergy-gu aad taqaaniin, ma fahanteen? Leyrka yaroo hurdada ayaa rabaa inaan u shido maadaama shaqadii dhameeyey. Leyrkan weyn baa iska daminayaa bas. Wakaa gurigii jawi degan ayuu noqday marka leyrka weynaa damiyey. Leyrka yariiska xidiga xidiguu leeyahay. Ayaga wakaa weyne seexan rabaan, laakiin weli masii seexan, way soo jeejeedaan. Wiilkuu soo jeejeedaa, laakiin gabadhu mar hore waxoogaa way seexatay. Boombalaha way jecelyihiin, dhexdooday dhigtaan, ma garata? Gabadha iskale. Gurigii waa iska jawi degan. TV-ga waa ka damiyey, waan hagaajiyey. Qiimaha dambe videoga hadaa soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad like iyo saarto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dadka cusub ee igu soo biiraya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno, waxaan iga tihi salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan like-taa ka ilaawin. Bye bye, waan ku jeclahay.